Hadda ninkan Batalaalaa la xisbiya, keligii maaha ninku. Marka waxaan u baahanahay waa ku soo qabanay laa dheere.
Ninka meesha fadhiya wuxuu ahaa isaga.
Marka waxaan rabnaa inaan hadalka wareejino, mawduuca wareejino oo qaybsano. Marka soo dhawow Koshinow.
Inaad waa idinku soo wareejinaya. Waa idinku soo wareejinaya, dadka kalena hadalkeenu siinaynaa. Aniguna markayga su'aalaha insha Allah waan idin weydiin doonaa.
Khadro. Good, good. Su'aalaha qoro walaale, dhimana waa kaaga jawaabayna. Qoro, meel ku qoro inta Khadro.
Anigu su'aalahayga waa idin weydiin doonaa.
Haye Khadro.
Su-aasha inaad u dambeysaan soo koobayaa, kadibna hadalka waxaan siinayaa dad kale.
Waxaan u baneeyey.
Idinku laftigoodu idinku hadalka dadka kalena ay su'aalaha isu weydiiyaan.
Sax.
In adeerow, annagu haddii aanu taageerayaashii SNM nahay, been kuu sheegi maayo, warkayga waa caddaysanaya. Wixii annaga dagaalka naga dhintay, raggii dagaalamaya qoriga watay nooma tirsana, kuwaasi waa dhinteen. 100,000na Ilaahay ka dhigo, 10 sanay dagaalamaya lama tirin karo. Taas waa taa. Bari iyo galbeed meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, rag dhintay bay ahaa. Waxyaalaha laga hadla ee dadku ay dadku ka hadlaan waxa weeye, mar hor dhoweydna waan ku celiyey, la Soomaalida laguma arag qof meel fadhiya oo jecel inuu isagu cadaaladda dub celiyo oo dadka cadaaladda siiyo. Waxay jecel yihiin Soomaalidu inuu isagu la yidhaahdo adaa wax lagu geysto, cadaalad la siiyo. Soomaalidu kama garaabaan. War inaad haddaad rabto adigu diiniyow, inaad haddaad rabto maanta in dadka shacabka ah, haddaan mar dhoweyd baan ka garaabay, war dadka shacabka wixii loo geystay waa ka garaabaya baan ku anigu. Raginimada waa inaad waa la badheedhaa. Wixii islaan hooye ah oo caruurteeda haysata ku dhacay, inaad waa ka garaabaya, magdhowna dowladda ha ka bixiso, diyaar baanan taa kahay anigu.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Lagu soo qoray waa ka bixinaya, ma garata?
Thank you, thank you.
Intaadi.
Waa mahadsan.
Adigana inaad waxaan kaa rabaa si aduu qof ixtiraam leh inaad noqoto ood mayaan maskaxiyan, yani bahashu ina 2023kii baynu ku jirna, ina qabyaalad ku dhex cararto maaha.
Ma qabyaalad maaha, fiiri, anuu qabyaalad maaha.
Intaadi inaad aan kuu soo gaabiyo. Dadkii shacabka ee Hargeysa ku dhintay ee diyaaradda Hargeysa cashuurtooda laga soo bixinaya ku laysay, iyagoo weliba iyadoo la ogayay inay jabhaddii joogto Itoobiya gudaheeda oonan waddankaba ku jirin, baa dad shacba Hargeysa lagu leynay, wax alaala waxay geysan aanay jirin oo loo leynayo.
Okay.
Macnaha laga yaabaa fikir ahaan malaha kuwanay yacni ku baqa geli kuwa dibadda jooga, kuwan laysi ay kuwa dibadda jooga u baqaanaan soo noqon. Kuwii dadkii shacabka ahaa ee Hargeysa ka qaxayay markay dagaaladu ka dhaceen ee magaalada banaanka looga daba tegey ee diyaaradda ku rushaysay, hooyo iyo caruur wadata oo 10 caruura wadata oo daadahaynaysa, dee dibaddaa lagaga daba tegey ee rokodka lala dhacayay. Kuwaas inaad dee runta inaad wanaagsane maanta ciidan Somaliland kuma dhacaan inay hooyo maskiino meel qaxayso wadda maraysa intay soo qabtaan ay dilaan. No, wax suurtagalaya maaha taas maanta. Dadkan anagu ka hadlayna waa dadkaas, waa dadkii ganacsatada inta Hargeysa laga soo ururiyey, inta Burco laga soo ururiyey, ganacsatadii ugu magac weyneyd la yidhi kacaandiid baa tiino, tiir la geeyo, gabigoodu baas la mariyo kutnabeenina. Hargeysa inta dadka lasoo dhegedhegeey la yidhaa ninka qofka ka hadla magaca soo qaada SM haddii ay ka qaldanto inta lasoo qabto tiirka la geenaya wey. Dadkaan ku hadlayna annagu waa dadkaasaan leenahay, dadkaasaa la laayay, dowladda ku laysay, yacni nimankaasi laga yaabo inay taageerayaal ahaayeen.
Jaylaaniyo wax tegey iyo wax cusub waa kala gaar.
Waana ka baxay waa idin
Inaga daa sheekadaas, waa sheeko tagtay, dhowr sanaa laga joogaa, hadalka ballaariya. Gaar ahaan Raan baan u dhiibayaa.
Waa idin dhibina.
Raanoo hadal inaadeen.
Waa idiin dhibinaad, waa ka baxayno.
Kooshin balle.
Okay, intuusan Kooshin soo gelin, wuxuu yidhi inaad ka garawdo anuu su-aashii hadalka ii waday. Niyahow, aniga waxaa jirta waxaa la yidhi wax walba jawaabteeda ay mudan yihiin. Maxamed Siyaad Barre, nimankii diyaaradda u wadayay Isaaq bay ahaayeen, oo diyaaradda meesha idiin saar raggii beeroodada ka ah qaar Isaaqa ku jiray. Maxamed Kaahinka hadda maanta wasiirka arrimaha gudaha ku ah wuxuu ahaa dadku dadka ku leyn jiray buu ka mid ahaa, ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre. Marka laakiin Maxamed Siyaad Barre, whatever he did, wax kasta uu sameeyey, isbitaalna ma uusan duminin, meel biyo laga cabayana ma uusan duminin, masaajidna ma uusan duminin. So waxaad garatay ma aniga horta xaqiiqadan hubaa waa taasaa.
Marka Hargeysa laga tago, wixii uu Gaalkacyo ku sameeyey waad ogtay inuu ceelashiina dadka dumiyey ka sameeyey.
No, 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 no. Anoo hartiyaba waa i dilay Maxamed Siyaad Barre.
Diiniyow, Diiniyow, bahasha dee adiga
Cid kale iska dhaaf.
Anoo hartiyaba Maxamed Siyaad Barre dabadu xabad ii qabtay, dhegeyso.
dhigaya laba qof ka dhigaya. Bahasha waxaad ka
Dee maxaa
Maxamed Siyaad Barre
dhigaysaa
ceelasha intuu kaa sameeyey baad leedahay, weliba aad leedahay
okay, waxaan rabnaa intuusan mawduuc uusan inaga xumaanin.
May maqlaysaa? May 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 maqlaysaa?
iyada halkan la soo fadhiida cid
Okay.
Diiniyow, bahashii waxaad ka dhigaysaa laba qof baad ka dhigaysaa, dadkii kale waxay noqdeen pronoun meesha iska saaran.
Laba qof ka dhigi maayo. Waan wareejinayaa Jaylaani hadalkiisa halkaasaynu su-aalihiisaynu sugaynaa.
Anu waa ka baxaynaa, waa ka
Waxaan rabaa inaan soo dhow Kooshin soo qaado 2 daqiiqo.
Maxamed 2 daqiiqo, Aarka Banyaa 2 daqiiqo, Batalaale 2 daqiiqo. Weliba Khadra rabay inaan kaa hormariyo Koshinow, haddaad adoo raali ah, Khadra wax badan fadhiday.
Maya, dad kaloo saaran oo Black Tiger buu dhiibo, anigu saasay la quman, waan ka idinka dambayn doonaa. Marka Aarka iyo Tiger iyo waa in badan bay meesha saarnaayeen, mabay hadal. Marka bal waxa aad qabtaan maaha fakarkiina, waa su-aal naga daayo.
May, laakiin gabdhaha
Waxaad idinku qabtaan gudbiya.
Okay, nin walba opinionkaaga. Marka waxaynu raacaynaa Question baynu raacaynaa. Waxaan kaloo rabaa intaanan dadka microfonka u furin, madaxweynaha ee sharaxan ee beesha Direed ee Real Question baa sharaxan, insha Allahu tacaala. Codka D5 iyo qof kastoo Soomaaliyeed buu weydiistay. Waxaan doonaynaa in doorashada laga qayb galo, waa qof iyo cod. Marka waxaan rabnaa inaan kursigaa saarno madaxweynaha D5. Waxaan ka wadaa Dir abtiyaashan Dir. Marka ninkaas Question saaxiibkay halkaa saarana waa sharaxan yahay. Aniga campaigner riskiisaan ka mid ahay, marka ha laga warqabo, taasna waan inform garaynaya.
Waxay ugu necebtay mataqaanaa?
Ku soco.
Waxay baan rabaa inaan idiin sheego. Adduunka waxaa loogu necbiyey mataqaanaa ninka muslimka ah intuu muslimo ka tago Intuu muslimnimada ka tago.
Taana waa soo qabanaya walaal. Yaa walaale.
Waxaa la isla wada aqoon kiristanka iyo muslimku shay ay isla wada aqoonsan yihiin baa jirta.
Sax.
Qofku markuu intuu muslim isagoo ahaa ka taga oo kiristan noqda, labada dhinac midna ma aaminaan, kuwii u tegayna ma aaminaan oo ma yidhahdaan "Kala diin ka soo baxay, umalayn maayo inuu naga tayada sii joogayay, waa ka baxay, waad kusoo wareejiyeen adeer."
Bal adigu dhib male, whatever, hadalkaagu siduu u dhacayaba. Khadra muudka ka soo.
Fakarka iyo diintu waa laba aad u kala duwan weeyaan. Qof islaama oo shahaadanayo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah leh, inaad masaal uga soo qaadato in mataqaana muxuu ahaa diinta uu ka baxay, waa caqliyadda iyo maskaxda dadka adiga kula fakarka ah ee aaminsan ummadaha in lagu rusheeyo oo lagu dilo wax aan mataqaana macno badan samaynaynin. Waa fakarka odhanaya dadka diinta caayay, ka Somaliland kasoo horjeesta, ka diinta caayay hala soo dhaweysto, ka Somaliland kasoo horjeeda hala fogeeyo. Waa fakar horeba usii jiray, halkana yaalay, waana fakar, waa wax dabiiciyo dadka fakarkaa aaminsan maskaxdoodii caqligoodaba ka guuxaya.
Inaad rood mahadsantahay. Dooda dhalinyarada kale aan ku wareejinaya, kule idinkaa hadli doona.
Tiger oo hadal dee.
Asalaamu calaykum.
Tiger, hadal.
Waan salaamay dhammaantiin. Waa maqlaysaan sooma dhammaantiin?
Waa lagu maqlayaa.
Walaalka, waxaan ku weydiinayaa mataqaanaa su'aal, hal su'aal keliya. Dad badan baa jira aniga dad iga laayay, sida Maxamed Kaahin ee Waran Cadde oo ceelasha suman dadka ugu daray. Mujaahidiin bay ku yihiin adiga. Maanta oo weliba hadda wax SNM bay kuugu jiraan qaarkood oo xilaal bay ku hayn. Maxay isdhaamaan marka Siyaad Barre Siyaad Barre iyagu maxay isdhaamaan marka?
Maxamed waa kugu soo noqdo.
Lamada hadday xil ku hayaan waa inay aaminsan tahay bay mabdi'iisa aaminsan tahay bay. Waa su-aasha kaliya, iga raali.
Inaad waxaa jira qaladaynu labadeena dhinacba gallo. Morgan baa kuu dhex fadhiya Garowe, isaga wuxuu sameeyey waynu ognahay, mujaahid buu kuu yahay, waad soo dhaweysaan.
No, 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 no. Morgan ma soo dhaweyn, adba waa ogtahay. Morgan xilla ima hayn, mujaahid ima.
Inaad dhegeyso, waad soo dhaweysaan madaxweynaha baa
Laakiin marka adig mataqaanaa Maxamed Kaahin uu ku yahay mujaahid, maxaa diiday inuu mujaahid ii noqdo aniga?
Marka Inaadeerow caddayntiisa keen, soo dacwee, waynu wada fadhiisanaynaa, waynu ka wada hadlaynaa, waa ka baxay.
Dhib male. Okay, hadalka dooda rabaa inaan wareejiyo. Thank you, Tiger. Arka Bayaal, muudka ka soo bax. Khadra iyo hadlaayin waa arkaaye.
Anigu waxaan rabaa horta mid
Inamadan u daayay walaal, inamadan u daayay, raggu ha hadlo hortaba.
Waa mahadsantahay walaal. Anigu fikir baan qabaa.
Khadra, aan kugu soo noqdo marka walaal, wax yar iga raali lahaa walaal qaali, nidaamyaan soo qabanaya.
Horta waxaa jirta arrin yar baan rabaa inaan idiin sheego. Horta fikirkan Somaliland la yiraahdo fikir dadka reer waqooyiga ama waqooyi degan ay qabaan ma aha. Waa fikrad waxa way dhinac ka raran.
Walaal, iga raali noqo inaan kusoo qabto hadhow tinki gacantayga dhacday ee ku soco.
Somaliland waa fikir mataqaanaa beesha dhexe u gaara. Dad baa jira mushaar ay siiyaan ay ku qurxiyaan, laakiin 80 90% ee waa waxa ka shaqeeya meesha haysta waa Isaaq. Waxa mataqaanaa raadinaya gooni goosadka waa Isaaq. Waxa dadka dhibaateynaya waqooyi degan oo maalin walba reer ku duula iyagoo u dowladeynaya ama shaar qabiil xidhan waa Isaaq. Madaxweynuhu waa Isaaq, ka amarka bixinaya waa Isaaq. Shacabka marka Laascaanood la duqeynayay mataqaanaa xafladda ku dultumanayeen Isaaq bay ahaayeen. Waxa maanta dhulka iyaga duulaanka ku ahna waa Isaaq. Weliba awal qaran bay sheeganayeen, laakiin maanta way bareereen. Waxay leeyihiin annagoo beesha Isaaqa, annagoo Ayuuba talla ayee reer Sheekh Isxaaq bay hadda sheekadu maraysaa.
Markii filinkii la fashiliyey ahaa dowlad baan nahay, qaran baan nahay, Somaliland baan nahay. Waxa weye qofkiina diida waa la xidhayaa, kii hadla waa la xidhayaa, kii Somaliland kasoo horjeesta waa cadow. Dadka mataqaanaa madaxa loo soo duubanayay 15 years Laasacaanood loogu soo duubanayay. Marka waxyaalahaas oo dhan hadda way soo dhammaadeen. Ilaah baa mahad iska leh. Sheekadaana sheeko soconaysa ma aha, waayo waxaan qabiil baa wata. Beesha caalamkuna way aragtaa, United Nationka iyo Amnesty International iyo way ka wada hadleen. Dhibaatada laga Laasacaanood laga geystana waa war crime weeye, ma garatay? Waa waxa weye dhibaato, ma garanaysaa, maxkamad lagu soo saari doono. Dad badan baana la geliyey, mataqaanaa maxaa la black listaha baa la geliyey, uu ka mid yahay ina Kaahin iyo ina Musabixi, laba wiiloo dhalay iyo baa ku jira. Arrintan waa arrin ballaaran weeye. Naagta United Nation ka hadashana dee fikirkeeda ka hadasha, iyadaa waxaa gudbisay.
Iyada ina maamusha. Yaa gelinaya tiina maamulaysaaba saa ku hadasha.
Laakiin wax Baaq ma ahayn United Nationku soo saartay isku raacsanaayeen ma ahayn. Golaha Qaramada Midoobay iskuma raacsaneen taa. Baaqay Qaramada Midoobay soo saareen baa saxa, laakiin qof u shaqeeya xog haya wuxuu soo saaro isago ama fikir uu ka hadlo iyo markay baaq intay fadhiistaan goluhu ee ka wada hadlaan ee soo saaraan baaq way kala duwan tahay. Security Councilka arrintan ka hadlay. Arrinta ka dhacda Laasacaanoodna waxay ahayd arrinta ka socota Falastiin oo kale. Dad baa la duqeynayaa, dad baa leeyahay dhulka ma degtaan, waxaa la yidhi dhulka ma guura, dadkaa guura. Adna ayay ahayd islaantii lahayd Laasacaanood haddii la dumiyo dikin daakan laga dhigo, waxa weeyaan Laasacaanood cusub baa la dhisayaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan hadda dariska inala ah waxba dadkayaga olama hadhin, laakiin Ilaah baa
Su'aal ma ku weydiiya haddaba? Anna markaygi wey su-aalaha id weydiiyey.
Mahad iskale. Dadka iyaga shaadh qabiil baa loo, shaadh dowladnimaa loo soo xidhay.
Sug wax yar, dadka hadalkooda siinaya ma kadib su-aalaha aad sheegaysaa walaal, wax yar dulqaad maadaama wax badan hadlayso.
Sirnacayb iyo aargoosi ayaa lagu hayay, iyagaana qirtay, idaacadaha la soo fadhiisan jireen. Marna waxay ku leeyihin qaran baan nahay, marna anagoo reer Sheekh Isxaaq ah. Marka qabiil baa wuxuu rabaa inuu dadka kale ku amar ku taagleeyo, dadka dhibaateeyo.
Su-aalan ku yar weydiiya arrinkaa ninka aar.
Caalamka. Marka anigu waxaan qabaa wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Somaliland waa waslad xaaraana weeye, waa urur argixiso weeye oo lagu soo dhex tuuray dadka waqooyiga. Waxaan usoo jeedin lahaa, annagu waan iska qabana, meel baa iska saarnay. Shacabka kale ee dulman ee reer Awdal waxaan leeyahay iska qabta, waa qabiil weeye. Waryaa laydiin dowladeen? Aniguba dowlad baan ahay. Haddii cidi dowlad noqonayso, anigu ciidanka ugu awooda badan waqooyi baan haystaa, dhulka ugu ballaaran baan haystaa. Aniga lai dowladeen maayo. Shalana anaa Laascaanood Somaliland keenay, anigoo iskhilaafsan beena ku yimaadeen iyo siyaasaddii Meles Zenawi, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee.
Su-aal ma ku weydiiyaa arko inaad
Ka tali oo ciidan baa kugu darayaa iyo ona laftii aan mataqaanaa dhoofin jirnay, taasaa maxaa la aan diidi jirnay in la dhoofiyo, taasaana keentay. Marka Somaliland waxa la yidhahdaa ma jiro, waa wax beesha Isxaaq u gaara, qabiilna qaran ma noqdo.
Hay inaad su-aal baan ku weydiinaya arko.
Ku soco.
Waxaa tiri waa Somaliland waa qabiil baa u badan, qabiilkaas haysta, kuwaasaa xukuma, waa xaaraan, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Adigu kolley waxaan malaynayaa nin daaroodaa tahay, soo maa? Waa hartiya.
Weliba Khaatumaan ahay anigu.
Hay nadar. Beritoole waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh markii xilligiisu dhammaato, waxaa laga yaabaa inuu laga yaabaa lacalla haddii nasiibku noqoto inuu nin daarooda xilka kusoo noqdo, soo maa? Ka waran haddii Soomaalida matalan Beledweyne degan ay yidhaahdaan, "Ninkani waa daarood, nama xukumayo"?
Anigu mid baan kuu sheegayaa, taas waa kaaga jawaabaya.
Ii kaadi, Bal ka waran horta hadday yidhahdaan, ka waran?
Dee ma odhanayaano dowladda
Haye, haddaba adiguna adeer hadda adna inaadan hadda ha odhan.
Dee waa ka jawaabaya.
Niyow utaadi, ninka la yidhahdo Arkas, ninkaas su-aal baan weydiinayaa.
Dee waa ka jawaabaya.
Adna inaadan ha odhan haddaba imika.
Su-aashaa ka jawaaba, please.
Adigu maanta lacalla haddii su-aasha labaad
Haye, waa ka jawaabaya. Walaal, ma odhanayaano. Fiiri, waxaan u odhanayna aan kuu sheego. Horta waxaan Soomaaliya fikirkan Soomaaliyana wax wada lahaato, dee reer gaara ma keenin oo Soomaali oo dhan baa isku raacday, ilaa qabiiladiina ku jira xitaa, waana la qaybsaday. Waxaana loo qaybsaday 4.5, 60 iyo 60 iyo 60 baa loo qaybsaday. Waa wax marka ummaddu u siman tahay, waana wax loo tartamo, ma aha wax cid gaara sheegato ama cid gaara leedahay. Laakiin Somaliland saddex reerood baa sheegta. Habar Jeclaa tiraa kaadideena usoo cabnay, Habar Awal baa tiraa annagaa iskale, Habar Yoonis iyo Garxajis waad arkaysay weetee lahaayeen annagaa xilka hadda iskale. Waa wax reere leeyihiin iyo wax feder ah oo ummadda ka dhaxayso. Midda kale, Somaliland iyo inaad isbarbar dhigta maaha Soomaaliya. Soomaaliya waa la aqoonsan yahay oo United Nationka member ba kale, waa dowlad, laakiin Somaliland lama aqoonsana. Waagii Somaliland la aqoonsado, la challenge garee dowladda federaalka oo marka.
Su-aal baan rabaa kale inaan kaa weydiiyo tahay inaadeer.
Hadda gobol baa tihiin.
Su-aal kale aan rabaa inaan kaa weydiiyo mar labaad.
War hadalka waxay ka siiya tolow tol iyo qaraabow, please, idigoo raalli ah.
Ah, dhul mareer soo dhawow inaad oo lagu siinaya.
Labadiina ha isku celcelinine nimayo, waa badannahay hadalkaan
Haye, waa ka baxay
Waa badannahay, waxaan rabnaa dad badan oo dhegeysanayaan.
Maamulka Yare maamulka yare argagixisada ee SNM ee adduunka meel laga aqoonsanay ayna jirin iyo qaranka Soomaaliyeed ninka isla isku meel dhigaya, maxaad ula hadlaysaa?
Okay. Dhul mareen. Dhib male, dhul mareen.
Ma hadal buu geeyaa iyo qiimaan buu leeyahay.
Walaal, Muddo badan baan is dhegeysananay. Nidaamyaha nala jooga, dad badan baa nala jooga.
Niyo ukaadi bal bal niyo niyo ukaadi ninkaan iyo Ninkaan iyo aniga niyo bal waxaan rabaa inaan sheekaysanay.
Waxaynu rabnaa halgaan soo dhow.
Niyo waxaan ku weydiiyey horta waxaan ka wada hadlayna waxay yihiin mataqaanaa?
Adigu bal noo sharax.
Waa aaminaad weeye, iimaan weeye, belief weeye. Soo moogaysaa inay tahay?
Haye.
Aniga adigu individual baan nahay, adna individual entitlement waxaad leedahay beliefkaas, anna taasaan leeyahay. Marka iyada laftigeeda arkaan u baahan, iimaankaasa wuxuu u baahan yahay building blocks, wuxuu u baahan yahay qawaacid iyo principles in loo dhigo. And because adiga jiritaankaagaa ku xiran, existentialismkaagaa ku xiran, ma jiri kadhid waxaad aaminsan tahay hadday dumaan. Soo saa moogid?
Iyawad, haye.
Haddii adigaan ku weydiiye ka jawaab, ma og tahay saas? Haddaad og tahay bal ii sharax saa u og tahay haw.
Adduunka hal shay baa muqadas, waa diinta Islaamka iyo kitaabka.
Fiiri, anigu kuma diidin islaamku inuu kama hadlin, anu islaam kama hadlin wax leeyahay, anu aaminaad belief baan ka hadlay, ma fahantay? Isa adduunka oo dhan individual kasta waxbuu rumaysan yahay, mogta? Aniga adiga hadda laba qof oo Soomaaliyaan nahay, Soomaalaan ku wada hadlaynaa, labadeenu iimaan baan hadda ka wada hadlaynaa.
Haye.
Ma rumaysan tahay waxaa la yidhaha Somaliland?
Absolutely.
Waayaa u rumaysanta?
Inaad erow horta inaad erow waxaad tiri waad soo fadhiisato laba waxbaynu kala aaminsanay waa tiri. Yani shalay toole 2023-kii process aad bilowday oo
Niyo aniga taa ma fiiri physical, aniga how saa u rumaysan tahay iyo dib ha ii celinin. Why was completely different, way ka duwan tahay how, mogta? Why waa cause waaye jawaabteeda.
Maxaad rabtaa imka inaad ogaato?
How aniga kuma weydiin de aniga saa ush macnaha waa ogahay dee qofka isaaqaasu u dhaqma, mogta, behaviorkiisa.
Sababtaad u aaminsan tahay Somaliland wuu ku weydiiyey.
Ha, sababtaad Somaliland u aaminsan tahay uu ku weydiiyey.
Taasi wax aada easy u ah. Sababtan Somaliland u aaminsanay wax kale maaha. Anigu Somaliland baa ku dhashay, waxbaan ku bartay, iyadaan calankeeda ku hoos koray, iyadaan aqaanaa, iyadaa imata, iyadaan socodsiinayaa.
Fiiri fiiri Magacaa?
Intaan nolosheeda intaan maaragtay Maqaarkaygu intuu ciidda ka sarreeya
Sheekh magacaa? Fiiri magacaa adiga magacaa niyo ninka niyo adiga your journey of life baa ka hadlaysaa, safarkii nololeedkaagii inaad dhalatay ilaa annaga kama hadlayno, ma fahamti? Na waxaan ka hadlaynaa belief. Fiiri adiga iyo aniga hadda, fiiri adiga existentialism inaa adigu jirtid waxay ku xiran tahan ku yidhi inaad iimaan leedahay.
Maamulka Somaliland wuxuu aaminsan yahay diin camal inay diin tahay buu aaminsan yahay, waa diin isaga diin bay u tahay.
Somaliland mabdi'iyan baanu aaminsanayaa.
Ha daba fiiri adiga your journey of your life aniga ha iiga warramin. Intaasoo qof oo bini aadama dee xataa diinta islaam aniga kuma weydiin aniga iyo adiga mataqaanaa ii sheeg aan waxa kuma weydiin. Aan waxaan ku weydiiyey waa fiiri, waxaa la rabaa cosmological argument, cause, reason inaa la timaadid wixii ina isa saadhid.
Maxaad rabtaa adigu?
Consequence, effect, xagee yaa waxaan baakir u ah, yaa ku amra, yaa wuxuu ilaa nahyi.
Inaad
Fiiri beliefku wuxuu leeyahay, beliefku waxbuu ku amrayaa, waxna wuu kaa reebayaa. Hadda fiiri, haddaana aniga aaminsanayn warkayga inuu ku gaarayo, haddaana belief garaysnayn kulama hadleen. Meeshaa iska dhigi lahaa, laakiin waxaan rumaysnahay in hadalkaygu ku gaarayo aa maqlaysid. Waa philosophically, waxa waaye metaphysics waay. Aniga adiga hadda waxaan ku wada hadlayno xisaab iyo luqad, laakiin aniga waa kala fognahay, distanceaas ku jirnaa. Inaa xataa ibliis tahay, I don't have, I have to believe you inaa insaan tahay luqad af Soomaali ku hadlaysid. Marka taas laftigeeda belief ah xataa adi. Marka waxaa la rabaa inaan isla fahamno adiga why yaa baakar ah.
Dhegeysan aad kuu sheego haddaba. Somaliland mabdi'iyan ayaanu aaminsanaya siyaasiyan, ma fahanti?
Baradha adiga ma geographiga ma dhulkaa ka hadlaysaa?
Yahay baanu juqraafi baanu aaminsanaya adeer.
Maya, adiga niyo beliefka fiiri hadda islaamka soo ilaahay ma rumaysnid?
Inaad haddaba maxaad adigu kaalay dhegeyso, yaani wax kaaga dhigini su-aasha waan kaaga jawaabay saddex afar jeer. Haddaanay ku qancinin adaday kuu tala inaad saad adigu jeceshay inaan kugu jawaabo lagama yaabo marnaba asigu inaad saa jecesha kugu jawaabo.
Adiga de wax
Argaanti alaani meeshaad kala doodaysid mustawaha kala doodaysid ninkan luqadu fahmi kara maaha, ma garat? Qofku Maanta inaad dukaanka tegtid Saaraa ama dukaan tegtid ama bacadlaha tegtid ee suuqa Waaheen ee aad ka soo gadatid shaati, waay aad shaatiga usoo gadanaysaa baa meesha taalla, moogta?
Inaadeer u baahan suma.
Waa u baahanahay baa meesha imaanaysa. Shaatiga u baahanahay, shaatiga hore iga xumaaday, kii hore iga dhammaaday, wuu iga jeexmay. Marka waxaan u baahanahay shaati, shaatigan isaga bedelo. Marka sidaas si lamid waxa lagaga baahan yahay adi Jelaaniyow, why Somaliland oo aaminsanta markuu yidhahdo inaad tira Somaliland waxaan u aaminsanahay waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaas. Laakiin haddaad tira Somaliland waa ku dhashay, ilmaha ku dhashay France ama UK ku dhashay oo mataqaanaa Soomaaliga ama Maraykan ku dhashay wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaali yahay.
Dee ninka eeg, idinka qudhaynu idinka qudhaynu diiniyo idinka qudhaynu waa khaldantihin, idinka qudhaynu waa khaldantihin. Ninkan su-aasha hadduusan ka jawaabi karin ha yidhaahdo kama jawaabi karo.
Diini adeer waa ku salaamay.
Adeer soo dhow.
Waa ku salaam adeer.
May horta Usug inaad horta, saaxiib usug, dhex boodin, usug xoogaa.
Adeer waa kaa qaaday maxaa soo dhow.
Marka waa ka gudbaya taas ninkaa mataqaa, taas uga gudbaya hargaantii iyo akhyaadka. Horta waxa muhiimka waxa maxaa laga doodaya? Ma jiritaanka Somaliland baa laga doodayaa mise Somaliland laftirkeeda laga doodayaa?
Markayga
Anigu maadaama aan dib idinka imid, marka waxaan rabaa diini iyo mataqaana akhyaarta kale inaan fahmo maxaad ka doodaysaan. Ma Somaliland qaab noocay uga doodaysaan? Ma ayada ayada lafdiin baa laga doodaya?
Horta doodii Doodii Somaliland baa horta wadnay, way soo dhamaatay, inkastoo wixii aan ka dhignay araar, yani qof walba inuu opinion ka hadlo. Laakiin waxaan u malaynayaa Jailani baa muddo doodayay, dhibaatooyinkii dhacay, waxyaala badan baan kasoo wada hadalnay, wax dib loogu noqon karo maaha. Laakiin hadda ta taagan baa waxay tahay, maadaama still su-aashii ay taagan tahay, Jailani waxaan jeclahay in hadalka loo jilciyo dadku, inaysan hadalka isfahmin baan jeclahay. Ninkan waa Hargaanti iyo Jailani inaysan isfahmin. Tusaale ahaan oo kale, Jailani, may maqlaysaa?
Og maqlaya adeer.
Islaam baa tahay soo maa? Nin islaam baa tahay soo maa? Okay, sidee ku rumaysay inaa islaam tahay? Okay, dhanka qabiilkan ka eegaya, nin Isaaqo Habar Jeclaa baa tahay, sax?
Maxaa tiri?
Dhanka qabiilkeenu ka eegaya, because qabiilkeenu fahna haddaynu Soomaali nahay. Nin Isaaqahoo Habar Jeclaa aa tahay soo maa?
May, anigu Habar Jeclamay.
Okay, nin Isaaqaa tahay, Isaaqnimadan kaaga soo qaado. Habar Jeclaana baa hadda ka hor igu tiri, saan jeclahay, sax?
Kuma odhan malaa, adigunbaa.
Wallahi Habar Jeclaana
Dhinaca ila cararay.
Ninkan maxaa diiday
Habeen aynu mic qaadanay baad ugu tiri. Anyway, dhib male, anigu waxba ma ilaawo. Anyways, waxaan rabaa inaad Isaaq tahay, see ku aamintay adiga?
Warigaa nimankan ilaadeer su-aasha.
May Su-aashaasaa lagu weydiiyey, fiiri, su-aashaasoo kale ku weydiiyey, moogta walaale.
Waraada.
Hargaantii soo saasoo kale maaha walaale, because waxaan rabaa ninka saa ugu qayaxo soo maaha.
Lama aamino. Inaadeer waxaa wax la aamino maaha kowdhe.
Maya de anigu sidee marka adigu sidee baad ku ogolaatay inaad Isaaq tahay?
Inaan qof ibni aadan ahay inaad
Marka sidee baad Somaliland ugu doodaysaa waxaadan aaminsanayn, sidee ugu doodaysaa?
Qof ibni aadana inaad ahay, inaan ahay qof ibni aadana inaan ahay inaan aamino uma baahni. Su-aashu waa ka jawaabay. Yaa waabaan ahay badee, meel dhinac loo dhaafo male. Ma garan maaha inaad bog soo qaadan ku akhriyo. Waa ka jawaabay inaad su-aasha. Haddaba su-aalaha inaad anaadii weydiinaya kowdhe.
Diino, inaan intuu su-aalaha ninkani bilaabin ma hadli karaa wax yar adoo raalli ah?
Ha, ku soco inaad.
Nin horta waxaan yara qeexayaa sida idinkoo badidiina wada ogtihiin waxa la maamulka Hargeysa ka jira ee SNM, inaan yara qeexaan rabaa.
Sax.
Maamulkan waa maamul kusheeg adduunka meel laga aqoonsanay inay ka jirin. Maamul goboleedyada Soomaaliya ma aqoonsana, dowladda Soomaaliya federaalka ma aqoonsana, United Nationku ma aqoonsana, adduunka meel laga aqoonsanya ma jirto.
Niyo fiiri adigoo Adigoo raalli ah, annaga maba rumaysninba.
Waa maam ii kaadi, ii kaadi. Bilowka.
Fiiri, waxa annaga rumaysannahay, fiiri, fiiri annaga.
Ay ukaan dhameeye, waa idinka baxay hadalka inaan.
Hadda maya Hadda maya, annaga waxaan rumaysannahay cartel waxa la yihahda mafiyaan rumaysannahay, gangis.
Maya, waa idinka baxay.
Fiiri, waxa qofku wuxuu rumaysan yahay waa inaad mogtahay kala dooddaa. Waxaan rumaysnayn dee inaan kaala doodno annaga laftigayaga waxay nagu tahay
Maya, ma dooday hadalkayda, ma doodaye.
waxaan jirin dee see uga doodnaa? Maba jiraan.
Lecture lecture baan jeedinaya. Maya, lecture baan jeedinaya.
Idinku ismaqla horta. Inteedaan
Maamul kusheega Hargeysa ka jira waa wax ka dhashay
Hadalka inoo qaybiya, hadalka inoo qaybiya.
Waa wax ka dhashay caadifad qabiil, qabyaalad, cunsuriyad, racism, apartheid system, iyo argos iyo cuqdad iyo caabuq. Waa wax ka salaysan weeye. Waa wax neceb wax kasta ummadda Soomaaliya jeceshahay yuu neceb yahay. Maamulka laga ka jira wax kasta oo shacbiga Soomaaliyeed Ay jecel yihiin isagoo kasoo horjeedaa.
Maxaanu ka soo horjeednaa?
Waa cudur yuurura.
Nolosha waxa Soomaalidu jeceshahay ayanu ka soo horjeednaa.
Dhegayso. Hadalkayda waa cudur yuurura oo kansar oo kale ah.
Dee inaan ku caayo anigu ma jecli kowdhi inaan
Cayb maaha, ii kaadi, maamulkaas adi ka hadli maayo, maamulkaas ka hadlaya.
Inaan eeg ibni nin weyn baad imika waxbaan bartay baad tihi, nin weyn baad tahay baan
Warba hadalka ii daa inaan markaaga hadalo waxaa rabta ku hadalo, hadalka ii daa.
Eeg sidii nin muddo kale u hadal, sidii nin muddo kale u hadal.
Maamulkan maamulkan diiniyo
Hadalka intaa dhamaystiraada marka.
Inaad qof iska cayda waa wax easy ah. Imika maanta aanan ku aqoonin bartaa inaan maanta dhan caytamo.
Cayb maaha. Ma caayo, maamul baan ka hadlaya.
Inaad waxaan wax
Ideologiga ideologiga maamulkaasi aaminsan yahay baan ka hadlaya.
Salaam calaykum. Jelaniyow. Jelaniyow.
Waxaanu kaa faa'iiday inaad ka hadal waa
Ma garat?
Jailani, war Jelaniyow, Jailani.
War dee hadalka waa laysiiyey, ii daaya ninka qolka laysiiya hadalka.
Hadalka marba ninkiisa ha loo daayo oo hala is ixtiraamo. Markaa ku soco adigu.
Haa, waa mahadsantahay. Marka inaan waxa weeye wax maamulku sheego saas oo kale ah oo ummadda Soomaaliyeed dir iyo daarood cid raalli ka ayna jirin oo meel xoog ku haysta. Anigu waxaan aaminsanahay dadka maamul u haysta ama dowlad u haysta inay yihiin ama la mid yihiin dadka jeelasha magnuunka, jeel magnuunka ku jira oo kale ee waalwaalan. Waayo wax alliigal ah oo sifo sharcigu haba yaraatee ku jira ayna jirin, oo aan diin u fiicnayn, oo soomaalinimo u fiicnayn, oo afrikaannimo aan u fiicnayn, oo bini'aadminimo aan u fiicnayn, oo wax allaale wuxuu ku wacan yahay la aqoon, cidda aaminaysa dee waa qof waalan baan ka soo qaadaya. Bal idinkaan idiin dhiibaye maamulka xuna Hargeysa ka jira ee qashinka ah, bal waxa uu ku fiican yahay ii sheega. Idinkaan idiin sheegaya, hal wuxuu ku fiican yahay ii sheega.
Inaad
Haddii ay noqoto bini'aadminimo waa cunsuri oo isaga waxaan hayn ma ogola, qoladiisa keliya ogol.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaad dhamaysanaad su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo walaal.
Waan kaaga baxayaa, sug, waad weydiin kartaa. Waa ethnic cleansing buu aaminsan yahay, isir safayn ayuu aaminsan yahay.
Haye, inaad waa ka weydiiya
Ummadaha kale lama noolaan karo oo waa geed xun oo dadka Soomaaliyeed hadduu ku dhex noolaado ama la joogo wuu ku dhex xajiboonaya, kumana dhex noolaan karo. Waa geed xun oo garan waaya oo goonibaxa oo cid allaale cid uu heshiis leeyahay ma jirto.
Eeg wax
Ninka mayga caadiga qaado, mayga caadiga.
Ii kaadi, hadalkaa dhamaystee.
War diiniyow,
Hadalka ii daaya.
Hadal kale ma garanayn, adoo hadal kale ma garanayn.
Diiniyow, hadalka dahaaya soo gaabo, ku soo dhowow.
Horta hala dhegeysto. Soo kufi.
Ku soo dhowow.
Dhulmareero, dhulmareero.
Waxaan kusoo kufinaya, waxaan kusoo kufinayaa nin oo inaad waxaa waqti isaga lumisaan oo ka doodaan. Anigu waxaan u arkaa waqti lumis. Ummadda Soomaaliyeedna virus laguma soo dhex daayo, dhegihiinana lama wasaqeeyo. Dadka ideologiga noocaasa aaminsanna xaq uma laha inay noolaadaan. Laba mid baa u furan: in la laayo iyo in la geeyo meelasha dhaqan celiska ee jeelal waaweyn loo sameeyo, lagu dhaqan celiyo. Waayo akhlaaqiyan, diiniyan iyo bil'aadinimo midna uma fiicna. Sidaa daraaddeed anigu ulajeedo waxa lagala doodo oo lagala hadla meesha kuma jirtaan, mana aaminsanaan.
Haddaba su'aale ma ku weydiiye inaad
Waan ka baxay.
Su'aalahan ku weydiiyaya walaal. Horta anigu xaashaa lilah inaan ku caayo lagama yaabo. Isirkaagana caayi maayo, deegaankaad ka soo jeedo ma garanayo meeluu yahay, mana rabo inaan ku weydiiyo, caayi maayo. Ma garanayo deegaankaad adigu ka soo jeedo Soomaalida dhib u geystay, anigu ma jiro, hadalkaagaad ku hadlaysa. Su'aalahan ku weydiinaya waxaa ka mid ah, waxaad tidhi waa cunsuriyiinoo waa isirsafayn, maxaa la yidhahdaa, waa keer, waa kan, waa keer, waa kan. Bal waxaad ii sheegtaa inaad idhaahdo Hargeysa weligaa ma tagta. Su'aashaasi waa koow. Amba Burco ma tagta, amba Boorama ma tagta?
Hargeysa anigu waxaan ka ahaa, waxaan ahaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed, guutadii 26aad baan ka tirsanaa.
Hargeysa Kow. Kow.
Gobollada waqooyi oo dhan waan ka soo shaqeeyey.
Maanaan garan geela.
Nin laandheera ah oo ilaahay magaciisa aqoon baan ku soco.
Wareere, war Jelaniyow. War Jelaniyow.
Maanaan garan geela doonfaar ku laayay.
Jelaniyow.
Inaad su'aalan ma ii kaadi aan weydiiyo
War Jelaniyow. Jelani. War Jelaniyow, hadalka iga bax. Jelaniyow, hadalka iga bax.
Hal su'aal Haye, inaad
Hadalka iga bax. Hadalka jeegax. War waxa weeye horta raggu wuu iswada yahay, ma garatay? Waxa weeye tala xumadu nin walba tala xumadiisu waa haystaa, ma garatay? Dadka horta wuu is yahay, ma kala tegayo, dhulku ma guurayo, ma garatay? Dadkana isku degaan, Bay ahaayeen. Siyaasad xumo iyo hoggaan xumo way dhacdaa iyo farsamo xumo. Ninkaaga magaciisa muxuu ahaa hadda hadlayay? Maxaa ku qoran magaciisa? Dhulma miya? Dhulma miya? Dhulma, dhulma. Horta dadku isku caqli ma aha. Culimo iyo caamo cid walba waa leedahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn culimo, dad waxgarada, dad xerbeegtiya, dad odayaala, dad muxtaramay leeyihiin. Sida imika dee beesha dhexe Isaaq oo kale laga hadlayana intaba way leeyihiin. Isaaq waxa weeye culimuu leeyahay, dad dagaalka iyo dulmiga diidanaa buu leeyahay, dad kasoo horjeeday buu leeyahay, dad raacsanaa buu leeyahay. Taa qudheeda adigu waxa weeye waa gaf weeye. Nimanka Isaaqi dee kuma wada jirin xumaanta, may wada geysane, hoggaan baa waxa sameeyey. Sidii Isaaq Siyaad Barre ugu gafay baa ninkaa Musabixin ku gafay. Waa shaksi.
Maxaad ka hadlaysaa?
Dembigana nin baa galaa. Adiga dhulkaagu ma kugu filan yahay? Haddii xitaa aynu kala goosanno oo aynu mid walba xaafadiisa calaamsado, adiga xaafadaada ma kugu filan tahay?
Oo ninka odaga uu ka baxay, adigu ma galaa marka haddaba.
Inaad adigu ku soco.
Adag waa tegiyey, adigu waxa weeye ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan horta marka hore erey bixinta aad isticmaalaysaan xoogaa haddaad life isu soo gasheen akhlaaqiyan waynaad dhisteen, cidina cidii ay caayin. Waxa weeye meeshan qof qof yaqaana kuma jiro. Marka ama maamul ha ahaato ama qabiil ha ahaato ama dad ha ahaatee, erey bixintaad isticmaalaysaan mid akhlaaq ku dhisan ka wada dhiga dhammaantiin. Taa waxaan kaga gudbayaa waa un baraarujin aan idiin sheegayo moogtahay inay habboon tahay in akhlaaqiyan aynu wada wanaagsanaano. Marka inankan Jaylaaniya xoogaa sidaan dareemayo malaa keligii baa ku jira meeshan, waxa aan ahayn reer wax inta kale reer Somaliland maaha, isaguba wax reer Somaliland ku jira. Marka
Labadaba waa naag wad.
Haa.
Annaga labadaba ahoo labadaba ah wad.
Hahe, markaas marka anigu hal su'aal un baan weydiinayaa isaga. Waxa kale oo dooda waa dee ragga kalaa weydiiyey. Marka su'aashaan weydiinaya waxa weeye waa su'aal waaqica ah, waaqica hadda taagan ku salaysan. Jelaaniyow, nidaam baad ka soo jeedaa Somaliland la dhaho. Wixii uu geystay iyo wuxuu mandaqada reer SSC ka geystay hadda anigu tafaasiisha ma gelayo oo waa waqti lumis. Oo dee waa wax ina hor yaallo, adna waad garanaysaa, anna waan garanayaa. Su'aashaydu waxa weeye, haddii aad hadda aragto ummadda reer SSC aad hadda meeshan ugu soo gashay, haddaad caawa kala adahay hal qof oo positive Somaliland u muuqdo, macnaheedu waxa weeye mandaqadaas inaan laga jeclayn nidaamka aad metelayso ama aad u hadlayso caawa. Marka su'aashaydu sidan ay u dhacaysaa: maxay tahay dadkiinu rajada ay qabaan ee ay dadkan ka qabaan ama sida ay ugu fekeri karaan inay maamulkooda dhulkooda uga taliya haddaad balaa'dihiin hal qof oo maxaa kuu sheegay qalbigiisa Somaliland ku jirto? Oo mahadsanta.
Inaadeer, waad mahadsantahay. Horta aragtidaadaad wax ku eegtay. Waad mahadsantahay, inaadeer. Inta aragtideeda baan ka jawaabaya.
War Diiniyow, yaana tuuray? Diiniyow waa dhex fadhinaya meesha.
Wallaahi ma aqaano, masquul baan bas ka galay, maba garanayo.
Inta aragtideeda inaadeer ka jawaabaya. Horta inaadeerow, marka laga hadlayo gobolka Laascanood, inta Somaliland aan laga waxaa tiri rag, horta ragga meesha jooga anigu dee inaan positive ka helo meesha ubaba imanba. Waanu doodaynaa, waanu sheekaysanaa, sheeka naga dhexaysa. Waa rag. Ragga qaar way jiraan iska caytamaya oo yacni hadal la'aan waxa yacni ay u geynaysa garan maayo, sabab ay ma fahmayo. Inaad iraan kaaga jawaabo su'aashaada. Waxaa tidhi waxaa jirta, tusaale yar baan kuu soo qaadanayaa. Waddankan la yidhaha Ireland baa waxa dhacday, baa waxa dagaalo dhex mareen dowladdii ay ka tirsanaayeenee Ay midowga wada galeen Ingiriiska. Dagaalaa dhex maray, aakhirkii wada hadleen, wada codayn baa laga qaaday Ireland, dowlad bay noqotay, way goday. Waxaa jiray dad badan oo Irish ah oo aad iyo aad u taageeri jiray dowladda Ingiriiska oo Ireland ku dhex jirin. Lama odhan saddexdan qof, afartan qof iyaga maxaa loo maqli waayo warkooda? Inaad adduunka waxaa ka jira minority iyo majority. Orodoo intaad bal maanta waxaad tagtaa magaalada Maqle ee Tigree, soo weydii dowladda ma taageersantiin ku dheh. Iska dhaafa inaad bal wax positive ay kugu jawaabaan, in xabad madaxa kaaga dhuftaan baa suurtagala. Haddana qasab bay ku tahay inay dowladda ka mid ahaadaan. Marka ilmaa inaad reyaalow kolley imika dagaal baa meesha ka socda, wadahadal ma yaalo, positive ma yaalo, aan isjeclaana ma taalo. Imika xabad baa taala, xabad baa hadda socota. Xabaddaas markay dhammaato ayaa su-aalahaas noocaas aynu ka wada hadli doonaa. Waa ka baxay naadir.
Ah, okay, waad mahadsantahay si aad u jawaabtay. Dabcan waxaad u jawaabtay sidii aan filayay inaad u jawaabayso. Horta walaalow, waxa weeye mar dhoweed aad hadlaysay hadalkaa waxaad ku dartay anigu Hargeysa iyo Somaliland waan ku dhashay, waa dalkaygii, calan kale maan arag, sidaasaan ku aaminsanahay. Anigayga kula hadlaya noloshayda iska daa inaan TV ka arka mooyaane, gacantayda weligay calan Somaliland leedahay kumaan taaban, weligay kuma taaban. Taariikhiyan uma aqaani, iskuul kuma soo dhigan, fikir ahaan uma aaminsani, dhaqan ahaan layguma barbaarin. Haddii laydhaho Somaliland noocay u tahay qadhaadh iyo macaan, weligay hortayda lagama sheegin. Keligay maaha ee wiil kasta oo ku dhashay, maxaan kuu sheegaa, madaqada reer Khaatumo ku dhashay ma garanayo waxa Somaliland laga wada inay yacni dee jirto maamul magacaa guud mooyaane, yacni nalaguma barbaarin. Horta meesha caqabadu ka taagan tahay ee mar walbaba waxa weeye aan ummadda la isugu keeni karin waxa weeye waa bilowga barbaarinteennaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa in adiga lagu barbaariyey, waa lagu duqeeyey, waa lagu dilay, Soomaaliya ku baabiisay, dal hobaad ahaan jirtay, 30 iyo dhowr dowladood ba ku aqoonsanaan jiray, ciidamada Geeska Afrika ugu xooga badan baad leedahay, diyaaradaha Bayraktar baad leedahay, guujisada dhulka, waxaas oo dhan in lagugu sheekeeya baa laga yaabaa oo lagugu yidhi mise xuduudaadu waa Garoowe halkay ka bilaabato iyo Boosaaso dacalkeeda, laakiin aan weli laguu sheegin hadalladaas waxa ka waaqica ah iyo waxa ka kutirikuteenta ah. Aniguna barbaarintaa ka duwan baan wataado, waxaan wataa, maxaa kuu sheegaa, calanka buluuga ee Soomaaliyeed inuu yahay calanka ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa caasimadda
Inaad iraan taa intaa hadalkaagaan wax kaa dhex galo, waa run.
Dee maan kuu dhameeyo hadhow hadashidii.
Diintii Ilaahay soo dejiyey Diintii Ilaahay soo dejiyey Islaamka ahayd baan adduunku wada qaadan, oo adduunka barhnaa aaminsanta Islaam, barhnaa ay gaalada yihiin, barhnaan diin ba haysan. Yacni qasab maaha inaad Somaliland aaminto adoo Somaliland dhex jooga. Qaar baa Hargeysa jooga aan Somaliland aaminsanayn, absolutely. Anigu waa kugu
Adigu Somaliland diin baad u haystaa marka.
Waa kuu dhamaynaya, waa kuu dhamaynaya.
Waa diin.
Armee Diin maahay, dhegeyso inaad ir aduu ninkaaga horta
Waayahay. Waayahay.
Inaad anaa u dhamaynaya.
Waayahay, war waa idin salaamay akhyaarta horta waa idin salaamaya horta, waa idin salaamaya.
Waxaan ku xor baad inaad u
Inaad hadalka aynu kala helno horta iyaynu isku dhex buubine.
Akhyaarta waa salaamaya hal mar.
Inaad iikaadi horta, hadalka caawa dhan baad hadlayseen, aynu sira ixtiraanna horta.
Dhamays war maana hadlina, dhamayso, dhamayso, ku hadl.
Waa Haye inaad gacli, waaye waa dhamaysanaya. Waxaan inara uga jeedaa wiilka Soomaaliyeed oo halkaa ku jiro, niyahow, markaad ka hadlayso Hargeysa iyo markaad ka hadlayso Burco iyo markaad ka hadlayso Buuhoodle iyo Ascaanood, caqligiina waa inaad ku dartaan laba dadkan aad ka hadlaysaan inaydin isku baysgarayn karin sida fekerka Hargeysa iyo Burco yaalla kuma baysgarayn kartid fekerka Laascaanood. Hadda maxaan uga jeedaa taa? Waxaan uga jeedaa waxaad isticmaalaysay hadda luuqad ah minority iyo majority baad isticmaalaysay. Markaad taa isticmaalaysay, macnaheedu waxa weeye Adigaa waxaad isu taqaanaa waxa adiga ku go'aaminaya inay anigana i go'aaminayaan. Haddaad walaal majority tahay, haddaad minority tahayba, adaa isu ah. Anigu way ka duwan tahay, taydu way ka duwan tahay, taada way ka duwan tahay. Waxaad uga jeedaa baan u malaynayaa, yacni Somaliland majority-ga talinaya. Horta yaa kula aaminsan Somaliland? Horta yaa isu arkaa inaad majority u tahay? Horta yay dhadhan u samaynaysaa magacan aad huwan tahay? Anigu waxaad iila mid tahay wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Gaalka jooga, Dhuusamareeb jooga iyo ka jooga igama duwanid. Soomaalidaasaad iila mid tahay. Marnaba ha isticmaalin luuqad inaad isu aragto inaad dadka inaad Soomaalida kale iiga dhowdahay.
Aan kaaga aan kaaga Aan kaaga jawaabay.
Waa
Horta Ilaahay baa kaa dhigay reer waqooyi.
Ha ka jawaabine, Ha ka jawaabine, hal mar su'aalaha ka wada jawaaba.
May horta inaad waad ana su'aalaan bay weydiinaya markooda iida.
Jaylaaniyow, hal mar ukaadi. Hal mar maya maya, hal mar noo hal mar nooga wada jawaab dee. Waa yahay, hal mar nooga wada jawaab. Aan galle.
Horta maya Dalmaraad markaa uga jawaab inaad waad ku xigtahay. Inaadeer Dalmarow, saan u malay Dalmar wey magacaagu. Inaadeer Ilaahay baa kaa dhigay reer waqooyi, juquraafi baa kaa dhigay, wax maaha aad dooratay. Waad jeclaan lahayd inaad Kismaayo ku noolaato, laakiin nasiib darro Hargeysa, saan u malaynaya Hargeysaad ku dhalatay, saan u malaynaya hadalkaaga inaan ka maqlay. Marka inaad Ilaahay baa Hargeysa iyo waqooyi kaa dhigay, waqooyina juqraafi buu leeyahay, juqraafigan Ilaahay baa kugu soo daray, annagu kugumanaan soo darin. Qasabna maaha inaad Somaliland aaminsanaato. Innaga iyo Soomaaliya waynu hor fadhiisan doonaa, waynu wada hadli doonaa, aakhirka codayn bay noqon doontaa. Maalinta codayntu noqoto ay timaado, dee inaad codkaaga halkaad jeceshay Soomaaliya raacay ku riday, inaad taasi cid kuguma haysato, dhib male.
Innaga maxaad uga jeedaa innaga?
Innagoo reer waqooyi.
Innaga ayaa
Aad uma diidanta inaad reer waqooyi tahay horta?
Reer waqooyigu waa waxa weeye, waa meel, waa dhacdo waa dhanka Soomaaliya kaga aamo.
Horta ma aaminsanta mise ma aaminsanid?
Waa jaho, waa jaho, waa jaho.
Ma aaminsanta inaad adigu nin
Waa jaho weeye, waa jaho weeye, waa meesha kor walaal midaan kaga jiro waxa weeye, adiga iyo ha isu arkin adigu inaad Soomaalida kale aan kaaga dhowahay. Labadeenna waxaynu nahay Soomaalida, waa u simanays. Ma jirto sabab aad adigu aad u tiraahda adi la'aanta Soomaali ma hor fadhiisan karo. Anigu waxaan ku leeyahay wiilka Baydhabo jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Laascaanood jooga, Soomaali waxaynu dee dhegeysa, hal daaqad baynu ka wada gelaynaa nin walba.
Su-aal baan rabaa inaan Dalmar waad iga soo
Anigu qaneecada waan qabaa, dhulkaygu wuu igu filaya, waan qanacsanahay. Maxaa adiga qaneecada kaa qaaday?
Inaadeer idhegeyso horta, inaadeer si waxaan dareemaya inaad si qabiiliya u hadlayso. Inaadeer anigu waxaan aaminsanahay inaanu nin Isaaqay dhul Dhulbahanta maanta uu ku haystaa ma jirto, waa la wadoogi. Tuulo maanta ay naga dhexayso reer Isaaq iyo reer Dhulbahanti isku leynayaanu leeyahay reerkaasaale iyo reerkaasaale ma jirto ilaa hadda. War waxaan isku haynaa waa siyaasad weeye, ilmaada reyaalo. Waxaan isku haynaa waa siyaasad. Siyaasadana hadda qori bay maraysaa iyo xabado, rag baaba ku dhintay, ilaa haddana xabad bay taagan tahay. Siyaasaddaana waxaa soo waariday waad ogtiin koley cidda dee Soomaaliya taageeraad ka helaysaan. Laba siyaasadood baa meesha isku garaacaya. Inaad adiguna siyaasadda kale aad aaminsan tahay ee ah inaad dhulka dhan Soomaaliya laga wada dhigo, annagu inaad taa geegankeedaanu aaminsannahay, taa kasoo horjeedkeedaanu aaminsannahay.
Adoo ah.
Taa anoo Somaliland ah, anoo Somaliland aaminsan.
Ma Somaliland iska dhaaf, magaca iska dhaaf, adoo ah de anoo Isaaqa
Ninku waa shaksiye, ninku waa shaksiye.
Inaad
Maanta oo dhan su'aalaha weydiinina, aanu hadal le noo kaaja. Ninku ha dhamaysta hadalkiisa, ninka balaayaaba ka dhigaysaane. War Jaylaani oo dhamaysanayo, annagaa kugu xignay.
Haye naadir, ana su-aalahaygana inaad ku weydiinaya Dalmaro. Waxaa su-aal baan
Waaya waaya waa hadda maa u kaadisid hadde, waa hadalka waa dhamaysatee. Meesha aanu hadalka wadaagnay.
Maya, hal yar baan su-aal Su-aal keliya rabaa inaan Dalmar weydiiyo. Waayo mid baa
Hadhowti dib u dhiga deed, markii la wada hadlo dib u dhigo inaad yar uga caliye. Waana mahadsantahay.
Dee inaad gacal iyo maad iigu
Nimayo horta waa in salaamayaa. Wax yar su-aasha maa dib ugu dhigatid, Jaylaaniyo?
Anadar su-aasha weydiiyo horta waa su-aal muhiima, idinkana waa idin wada weydiinaya.
Haye.
Maskaxdiina horta geliya. Ilaahay naguma keeno, lacalla hadday imika abaara kaba soo qaad, waxay doonana ka dhacaan, duufaana dagaalo, waxay doonaan ha dhacaan. Waxaa tiri Soomaalida ka Kismaayo jooga iyo ka Hargeysa jooga waa run, wada Soomaali baynu nahay. Anigu markaan qurbaa joogo ciddu doonaha noqdo, kii igu dhow baan saaxiib lahay. Lacalla hadday wax dhacaan oo dhibaata kugu dhacdo, horena waa inoogu dhacday, halkay doontaa dadkeenu ay kasoo jeedaan, ma Kismaayaad u cararaysaa mise Hargeysaad aadaysa? Halkee kugu dhow? Yacni maxaa la yidhi, oodi taa maxay ahayd, ood kaa dheere kuma dhaxan tirta, soomahayn? Soomaalida hore igu mamaada. Yani maxaad inaadeero, waad ogtay ganacsiga inaga dhexeeyey, waad ogtay Maanta ganacsigaaga ma tuulaad ula ganacsigaaga la aadaysaa? Ninkaa ganacsade imika Laascaanood jooga.
Inaan ka jawaab su-aasha, inaan su-aasha kaliya ka jawaab.
halkiis U iibgeynaya soo ma?
May, su-aasha kaliya aan ka jawaabay.
Ka jawaab.
Kolley nin baan rabay inaan ka weydiiyo, laakiin intaad kiina jecla.
May, Way u furan tahay, anigu hawl baan ku yara jiraa adoo raalle. Horta nin waxaan kuu sheegayaa, adigu haddaad Kismaayo u aragto dal shisheeye iyo ummad fog, Garowna u aragto dhul fog oo ummado kale ku nool yihiin.
Anigu kuma
Anigu Kismaayona, dhegeyso horta, Kismaayona anaa degan, Garowna anaa degan.
Adigoo ayaa
Boosaasana anaa degan, Jigjigana anaa degan.
Adigoo ayaa
Adigunba ii kaadi, adigunba isolated oo meel ku xidhane. Anigu dhulkaasoo dhan anaa le, saaxiib. Haddaynu isu dhul jirsano labadeena reer ee Harti Waqooyi iyo idinku, markaynu isu dhul tirsanno, hadday reer noqotona anaa kaa fara badan, hadday karti iyo xiniya noqotona anaa kaa karti iyo xiniya badan, hadday aqoon noqotona anaa kaa aqoon badan oo intaas professor baan leeyahay, hadday cudud military noqotona anaa kaa cudud military badan. Dad adigu bilaaya soo haysto waan garan. Geelaygii Kismaayo Nairobi 50 kilomitir u jira, saaxiib. Hadna Kismaayo ka hadlay, meel ka hadlay, Nairobi geelaygii wuxuu jiraa 50 kilomitir. Dhulkan anaa degan, saaxiib.
Inaad su-aasha
Waqooyiga soo ii kaadi, waqooyiga Soomaaliya reerkaagu wuxuu ka yahay dhul ahaan, military ahaan, siyaasad ahaan, cudud noocay doonto ahaato, economy ahaan minority buu ka yahay. Waqooyi galbeed iyo qayb ka mida Togdheer, ii kaadi.
Nagu soo celi, Nagu soo celi, eeg.
Hadalkayda. Qoob, ii kaadi, qoob qayb ka mida waqooyi galbeed.
Qabiil u faanaya aynu ka hadlay inaad
Hadalka ii daa, inaan hadalka ii daa, hadalka ii daa, inaan Maanta dhan baad hadlaysay, Jaylaani, halkaasaa lagaa eeganaya wax hartaad ku hadashay.
Ragga kale hadalka sii. Wax macno leh ku hadal. Xaafadiina ka wacan.
Majority baan ahay baad tidhi, dad baan qabiil baa qabiil cod ka qaadayaa tidhi.
War Xaafadiina ka wacan inaad Qaadi wadii naga daa waxaas macnay noo
Wax hartaad ku hadashay. Listen up, listen up, saaxiib, listen. Hadalka ii daa, hadalka ii daa. Gobolka waqooyi galbeed ee aad ku faanaysa leedahay anaa waxa laga weydiinayaa jub gobolka Gedaa ka weyn. Dhulka aad degto oo dhan gobolka Geda keliya ka weyn. Ma soo hadal qaadin bari, ma soo hadal qaadin meel kale. Markaasaa waxaad doonaysaa inaad dadka misleading ku samayso, marin habaabin. Fiiriya, waa lagu boonbooniyey, propagandaad la timid.
Mise waqooyigana wada degnaan ka hadlaynaa?
Waqooyiga xitaanaa kaa dhul badan.
Haye.
Waxaad u sheeg, orod juqraafiga dalka soo baro, saaxiib. Orod iskuulka dib u dhigo oo then educate yourself. Marka waxa weeye rag kaa shar iyo khayr ba badan.
Maxaa taqaanaa Maxaad barataa adiga?
Dhegayso horta, dhegaysanayo. Hadday diin noqotona lagaa diin badan, hadday cilmi maadiya noqotona lagaa cilmi badan, hadday cudud military iyo dhaqaale noqotona lagaa badan. Sidee marka aniga ila hadli kartaa, marka ila challenge garan kartaa? Who are you markaad aniga waxii sheegaysa? Waryaa, waxaan kuu sheegayaa Siyaasiyan dhegayso, siyaasiyan dhegayso, dhegayso.
Baa kaa qaldanay meesha. Mayg inaan mayg wada qaadano umaan iman.
Siyaasiyan babrada, dhegayso horta. Ha ku boodin meesha la yidhahdo Northern Ireland. Northern Ireland dad Irish la yahaa degan, waa qoomiyad gaar ah, kaana xiniya badan, kaana shar iyo khayr badan. Adigu reer yar oo qoysa oo minority Soomaaliya waqooyi ka tahay, ma iska dhigi kartid nin Ilaahay sagaal gobol dejiyey oo dhowr iyo toban milyan ha iska dhigin.
War inagaa wax ragnay haddaba.
Dhegeyso horta, kukuyana ma tihid.
Bilaadee.
Cid qabiilo qabiil cod kama qaado. Soomaali jifa yar baad ka tahay, waryaa. Qabiil baa wax laga halka wax cod baa cod yaa ka qaadaya? Waayo cid cod ka qaadaysa adi?
Waniyo si cilmiyeysan baynu doodaynaa baasha
Haddii cod lagaa qaadayo, gobolka Togdheer meel ka mid ah cod laga qaadayaa. Haddii cod la qaadayana, waqooyi galbeed meel ka mid ah laga qaadaya.
War baasha naga xumaynaya.
Marka ha iswaalin oo kor ha u bixin, saaxiib.
Faan baad nagu disheen.
War ninka baa sheegay inaan si cilmiyeysan baynu hadlaynay, baasha hay naga xumayn, si cilmiyeysan baynu hadlaynay. Haddaa su-aashaas si cilmiyeysan u weydiinaysa ninkana waa meesheeda.
Mayo, ninkaan si sax u hadlay, ninkaan si sax u hadlay. Hadalka aniga waa igu matalaa. Ku soco daayada, ninku hadle, ku soco, waryaa.
Dhegeyso.
Reerkayga reer ka wacan dameeraan lahaan jirnay, geel baa beri lahaan
Cayda iyo hadalka
Anoo hadalka ma qaato.
jirnay.
Dee adaa yidhi majority baanay, saaxiib. Dhegeyso, adaa yidhi gobollada waqooyi anaa wax lagaa weydiinaya.
Horta wax yar hadalka horta wax yar baan rabaa inaan horta
Hadalka adaa keenay ee ha kululaanin. Marka runta laguu sheego, dadkan aan juqraafiga dalka Soomaaliya kala aqoon baa doonaysa inaad buhbuh ula timaado.
aniga historyga hayo wax yar
War you are minority, saaxiib. Military ahaan minority baad u tahay, political ahaan minority baad u tahay, dhul ahaan minority baad marka ilaali kartaa ani.
Reerkaasun ma
Waayahay, marka Dhaalmareenow, sug, markaan ku soconnay annaguna waa hadashay, waa mahadsantahay horta. Jaylaaniyow, niyow Jaylaaniyow, horta dee hadalka inaan kala sugno waa fiican tahay.
Inaad waxaan inaad Haye inaad, laakiin waxaan jeclaan lahaa intaan
Waan
Wareedhe, dee dadka hadalka u dahaaya hadlaane, maxaa nunud waxay
Aan kaaga jawaabnay, sugde waxbaana weydiisay inaad
aan ku siiyo inaad, laakiin inaad waxaan kaa faa'iida ka hadal, waan ka baxay inaad.
Waayahay, waa mahadsantihiin.
Sii daa dirqoo la soco.
Horta nimayow.
Horta niman yahow, akhyaarta iyo odayaasha halkan ku jira waa salaamaya. Dood adag baa meesha ka dhacday. Dhaalmare waa mahadsan yahay, waa nin dhul yaqaana, taariikh yaqaana ah. Hadalkuna dee haddii uu dhaho hadda Jaylaani dee ma qabiil baa, dee isagaa ka hadlay Jaylaani qabiil. Anugu Jaylaani waxaan u aqaanaa beel beelaha Soomaaliyeed ka mid oo Isaaq la yidhaahdo oo gobollada waqooyi galbeed weliba wax ka dega. Waa lala degaa, reeryow badan baa la degaa oo tiro badan oo Soomaali leh oo cid kasta leh oo Dir leh oo Madhibaan leh oo Daarood kale leh oo ummad Ilaahay leh. Ha lagu kala badnaado waqooyi galbeed, yacni beel ka midaa tahay. Markaan ka soo tagno maamulka, haddaanu nidhaahno, anigu waa odhan karaa maamul Somaliland Soomaali ka mid ah waan odhan karaayo, dee waxbay dhisteenoo amni bay dhisteenoo waa ogol lahay taa anagu, iyo dee uma diidanin waxooda, anagu amnigooda iyo waxooda iyo maamulnimadooda uma diidanin, laakiin dhiggiis maamul ah baa la yaalla. Waqooyi laba qaybood weeye: qaybna ummad Ilaahay baa degta, ummad Ilaahay oo ummad Soomaaliyeeda, qaybna beelaa dega Hartiya oo degan ilaa afka Ceeligaabo ilaa iyo afka Itoobiya degan baa dega, oo majority ahaana dadka Soomaaliyeed aan ahayn, dad minority ah oo majority ah, ee quwad ahaanna dad quwadeed ah. Hadal aad ku soo celcelisay oo tiri xabad baa socota, Jilaaniyo, xabadi ma socoto. Xabadda waa lagu kala adkaaday, xabadda waa la isku qaawiyey, waa la isku dayey oo maamulka SNM oo Somaliland waa isku dayeen deegaanka inay xoog ku qabsadaan, laakiin xabad baa bilaabatay, waa lagu kala adkaaday xabadda, waa la isqaawiyey, hubkaa la iska dhigay, waa lagu kala adkaaday. Mogtahay been in la isku qanciyo?
Miyaad aaminsantay sidaa?
Jaylaaniyow, walaala gacliya, been inaan isku qancino ma aha. Xabadi ma socoto. Waxaanu haynaa hadda nin wax aruursanaya oo dad shacaba hadba meel soo dhoobaya oo dadaan qoryaha qaadan karin hadba meel soo istaajinaya oo laga adkaaday, oo hadda haddii la weeraro saqiiqad lagu kala iyagoo dhan afka ciida loo dari karo. Laakiin aanu iska ilaalinayno dad Soomaaliyeed dhiigooda, walaalahayaayo masaakiin oo daris oo aan ka adkaanay, inaanu ku diganno oo dul marno oo maatada ka layno ma doonayno. Laakiin xabad socotaa hadda ma jidho. Maamulka Khaatumo ka gees ka gees waa nabad.
Dadku dee way Way isku qaban jireen. Haye.
Ciidan baana arrinkaadiniyo, ciidan baana jooga, waa lagu kala adkaaday. Waa qodob. Soomaali markaynu nahay marka, dee ma oran kadhid majority baan ahay, oo haddii hadda Isaaq iyo Dhulbahante la yidhaahdo, haddii hadda Isaaq iyo Dhulbahirig arnokaada hadalka yaa dhamaysanayniyo oo hadalkaan ka baxnaya.
Arrinka Soomaalida Soomaalida majority
Muxuu yahay qofka naga hoos hadlaya? Hirig baa la soo maray iyo herar colaadeed. Taariikhdu waa hodan ninkii ka hordaa mooyaane. Soomaalidu way istaqaanaa. Taariikhdii Soomaalida oo la soo marayna Dhulbahantiya Isaaq baa la isku hayay, maantayna Dhulbahantiya Isaaq baa la isku hayaa. Reer hadda reer ka adkaadayna hadda tii ugu dambaysaanu haynaa 25-ka uga Soomaaliya ka dhacday. Soo reer reer saa uga adkaaday taariikhda Soomaaliya ma dhicin. Intaynu inagu joognay oo xabadii dhacaysay oo adduunka xabadii ka dhacaysay oo aanu xabad ridaynay, 120 goobood baan ka dagaalamay. Taariikhda ma dhicin dagaal saa qof la isku qaawiy, dagaal la kala adkaado, mar la isjabiyo, dib la isu riixo oo gaariya laba la kala furto oo 10 iyo 20 iyo 30 iyo 50 ku dhimato waanu arki jirnay. Laakiin taariikhda ma arag intaan dagaal arkayey, ama goob joog aan u ahaado ama aan dusha ka daawada ama taariikhda aan ku hayo, weli ma dhicin ciidan intaa tira la eg Soomaali oo laba qabiil dirirayso. Dhubaantiya Isaaq baa dirirayay, laba jabhadood baa dirirayay markii hore, laba qabiil baa dirirayay, Dhulbahanta iyo Isaaqa. Yani wixii la kala socday dee wax si logistic iyo waxa u kala caawinaya bay ahaayeen, laakiin laba reer baa meesha ku dagaalamayay sida caadiga ah. Marka labada reerna reer baa adkaaday majority. Weligood markii la diriri jirayna dee taariikhda lama hayo.
Hadalkaaga ma soo gaabisay?
Reerkaasoo weliba Reerka waa soo gaabinaya ikaadi. Reerkaasoo Ingiriis wata oo dowladaha adduunka ugu quwada weyn wata baa Dhulmaanta ka adkaaday. Taariikhdaasaan ku hayno oo dee aan qarsoonayn oo taariikhda dhigaal oo la ogyahay. Way jiraan degaamo iyo dhul Ingiriisku qabsaday, dee dowlad xoog badan bay ahayd Soomaaliya oo dhan bay qabsadeen.
Ingiriis maxay qabaayil baa idinka qaaday? Soo qabaayilka idinka qaadan
Dhegayso. Sooma arrinkaadini oo meesha waxaan ka hadlaynaa taariikh baanu ka hadlaynaa. Inoo kaadi hadalka, hadal hanaga hoos hadle annaga sidii gabadha hanaga hoos garuucunayne hadal markaa hadalka dhamaysano. Hadday hadda noqoto dee reer reer u xoog sheegan karana ma aha, waa laba reer weeye. Nin baa hadda ay ta halkan ka hadlay hadda waxaa weeye hadal jeexsan meesha la taagnaa. War Isaaq waa Isaaq, Soomaali bay ka mid yihiin, dowlad la aqoonsan yahay maaha. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, waa ardu Soomaal. Haddii ay hogaansami waayaan oo nabadda qaadan waayeen, Dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed bay u taallaa. Dad dulku ma guuro, waa dhul Soomaaliyeed. Ninkii raba hadda inuu meel kale aado ha guura, Isaaq oo Etoobiya ha galo oo halkaa ha dego oo Jabuuti ha galo, laakiin dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Border buu leeyahay, Soomaalina waa qabsanaysaa dhulkeeda haddaad diidaan waxa Soomaali jeceshahay. Dhulbahantiya Isaaq marka maynaykaad aan kasoo gabagabeeye, Dhulbahantiya Isaaqna way kala adkaadeen. Marka waxa aad leedahay hadda majority weeye, adaan ku weydiinayaaye Jaylaaniyowe, caawa dhan kusoo celcelinaysay iyo dagaal baa socda. Noo sheeg xabadda socota hadda meesha ka socoto. Dadka Soomaaliyeed ku dhegaysan u sheeg, dadka hadda halkaa joogana u sheeg. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa sheegtaa Isaaq meeshuu dowladda ku noqday. Waxa caawa dhan leedahay Ireland. War Ireland waa kalo niman Irishland degan, waa niman la yaqaan.
Dhegeyso, inaad waad mahadsan tahay, in badan baan ku dhegeysana, waad mahadsan tahay. Horta ma jirto meel
Ku nooshahay. Noo sheeg, noo sheeg meesha aad Dhulbahanta ku yeelatay iyo dhulkiisa ku yeelatay, noo sheeg.
Dee Inaad hadalka soo koob, dir qolosow.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Haye, inaad war inaad horta waad mahadsan tahay. Yacni inta taariikhda la ogayay qabiil intuu meel wax ku qoray yidhi in dowlad baan ahay ma jirto. Meel reer Sheekh Isxaaq intuu ku tashaday yidhi dowlad gaara oo naga Isxaaq noo gaara oon meel aanu ka taagnayna ma jirto. Horta beentaa idinkaas ugu sheekeeya nimankiina qabaayilka, weliba reerkan aaminsan, yani reer gaaro Soomaaliyeed ba aaminsan. Horta ilmaada reyaalo inta la iska ogyahayna, nin baa wax laga hayay. Horta nin aad loo caayo lagu dhegan yahay dad mar walba aragto, waa nin quality badan ka dambeysa baan malaynaya. Yani qofka quality-ga le maaragtay waxtarka le naftiisana wax u qabtay, dadka kalena wax u qabtun baa inta badan la xigxigtaa. Bal Soomaalida kaleba iyadoo la xigxiganaya arag. Inaadeerow, cudur baa jira, garan maayo dawadiisa goorta la heli doono, oo 60 sano soo jira ku dhowaad. Waa cudur ummad gaara ku dhacay, waa laisku wada ogi. Bal ummadda u fiirso, bal u fiirso dadka qaar hal mar magaca esta ku bilaabma hadday arkaan, baaba'nayey, hoognayey, dhimanayey, waa gaalo. Qaar waxay nagu sheegaan yuhuud, qaar waxay nagu sheegaan maxaa la yidhahday, wax wal oo dad lagu sheego waa nagu sheegteen, waxba naga qaadi weyde. Dowladdii Siyaad Barre xataa nagu sheegtay maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, qurmis oo dadka kusoo dagaalgelin jirtay. Aakhirkayguma qurmis noqday. War ilmaada reyaalow, amba qabiil nagu sheega, amba virus nagu sheega, amba argagixiso nagu sheega.
Qurmis kulmis kulmis bay ahayd. Niman Majeerteenaa lagu caayay, adiga ma ahayne.
Inaad iska dhaafo.
Majeerteen baa iska dhigaysaane, naga daaya niman ciyaarta ku.
Haye inaadeero, haye, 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 waxaad doontaan inaad sheega. Wax allaala wax walba waad nagu sheegteen. Maanta u dambeysaba waxaad ilaa imika 30, 15-kii sano u dambeysaba xataa waxaad maqlaysaa iyagoo leh waa argagixiso, maxaa Hargeysa qarax uga dhici waaya? Bal ummadda Soomaaliyeed waxaa ku hadlaysa adigu eeg, ee haddana lee Soomaalinimaan rabnaa. Ka war, Ilaah baan idinku dhaariye, ka war qof kasta oo Somaliland kasoo horjeeda wuxuu odhanaya muxuu Hargeysa qarax uga dhici waaya? War maxaad rabtaa inaad ummadda Soomaaliyeed leyso? Garan maayo sababta. Nacayb baa jira inaadeer, waxaanu ka wada hadalla ma taalo. Inaadeer iminkana dagaalku waa socdaa, weli ma istaagin, meel lagu heshiiyey ma jirto. Inaadeerow, ninkaaga aan u malanaya dir ay ugu qoran tahay iyo Daahir wuxuu yidhi ma garanaya magacaaga, haddaan qaldayga raalli ahow. Kolle waxaan malinayaa nin reer Garowenaata. Intii aanu Somaliland idinkoo Laascaanood jooga baan idiin nimi. Laascaanood yaadha cadays intii udhexaysay rag aan idinkaga qabanay technical idinkaga qaadna waad ogeedeen. Gambadha dagaalkii nagu dhex maray intaan idinkaga qaadna waad ogeedeen. Tukaraq dagaalkii ka dhacay intaan idinkaga qaadna waad ogeedeen. Noloshiinu waa markii koobaad ee qaladaad ciidanka iyaga ka dhacay aad ka faa'iidaysateen. War Soomaalida lama arag Muqdisho intaasoo maalintii intaasoo dagaal baa ka dhacda. Al-Shabaab waad aragteen inay hal maalin 300 oo tignika intay ka qaadatay ciidamadii Soomaaliya. Cid ku mashquulaysa ma jirto. Dagaal farsamo dhacday, maalin qalad waa dhacaa, qalad baa dhacay. Inaadeer intaasoo kun oo jeer baanu boqolaal kun oo tignika ka badan baanu iska qaadan maalin de iminka hadda ka hor nimankii
Bal soo kufida hadalka. Haye.
Maxaa la yidhaha, waa idiin dhiibaya.
Wixii sheeka ka dhigtay soo kufi bal.
Waan idiin dhiibaya inaadeer, hadegdegina ilma adeerayaalow, waa markii idigu horreysay Xaq baa loo u leedihin baashaala markiina inaad hasweyno hana sugu waay. Hore waxaa loo yidhi ninkii dhici jiray dhibkuma ahay dhowaan baradku hadheeliman. Inaad waxaan horey noo soo marin anagu dhib naguma hayso. Marka ilmaada reyaalow yaynaan sugu waayin, rag kalena rag badan baa meesha nagula jira. Inaad waa soo dhaweynaya dooda, waa la wareega inaad.
Yow, wax yar baan ku darsanayaa.
Inaad ku daran awkaadaba.
Inaad ma mid yar baan ku darsanaya, wax yar. Anigu wax badan baan mashquul iska ahay, wax yar baan ku darsanayaa. Ninka muxuu ugu qornaa? Damuud buu galay, dirqi ugu qornaa. Hadalkaaga sida ku jirtay habadii waxaad tidhi Dhulbahante iyo Isaaq. Waxaa horta marka hore kuu sheegayaa meesha dagaalka ka socda maaha qabiil Dhulbahante iyo Isaaq maaha inaad Dhulbahanta waa kuwan dowladda Somaliland ku jira, waa kuwan baarlamaanka ku jira, waa kuwan ku jira saraakiisha ciidamada, waa kuwan ku jira, maxaan ku idhahdaa, wasiirada. Marka waa qolo kusoo duushay Somaliland. Horta saa u ogow, anagu la dagaalami mayno dad reer Somaliland. Laascaanadu waa Somaliland, shacabka degan waa Somaliland, laakiin dadka kusoo duulay ee kusoo duulay meesha kusoo duulay weeye waxaanu anaga la dagaalamayna. Ilaa irtaaha ugu horta.
Waayahay, orniyo horta de waxaan u malaynayaa halkaa waxaa li miidaama dhegamada hadduu malag dhawaaqayo. Weli wixii caawa dhan laydinka weynanayo aad dabada sii haysaan. Hadda halkaa waxaad ka tidhi waxbaa reer baa la neceb yahay, reer baa sidana inaad waxa reerka neceb lahaa hadda kuwiina ugu waaweyn.
Reede, may maqlaysaa? Deeqoolasow, may maqlaysaa?
Haa.
Inaad aro saddexda habeenimo ii tahay. Nimankan waa Isaaqoo waxa maqli maayaan, waa Somaliland baa lagu sixray in Ilaahay caafiyo u duceeyo.
Inaad maya waa soo kufinanaa waa saxe.
Habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe aan ka dhigayna ilmaad reer, habeen dambe waqti hore isu keena.
Mee uga jawaabaya diiniyo diiniyo uga jawaabaya marka iska xidho oreedhe.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Markaa taa halka aan ka hadlaya waxa weeyaa inaad hadda cid cugdad qabto wixii diyaaradda saartay balmuur galde haye war wixii diyaaradda saartay ee halkaa ku qortay niyow Daarood baan xasuuqay, horta reerkaasa cugdad qaba.
Iska seexo. Insha Allah waa inooyo maaragtay
Ta labaadna waxaa tiri yuhuud baan ugu sheegteenoo inaan yuhuud horta laydinkuma sheegin, laakiin de ina Cigaal ina Cigaal inaa yar hoos buu joogaa u kaadi. Ina Cigaal buu ahaa kii yidhi yuhuud baanu nahay falanshaa, weliba kuwa midmadow, 1991 markii dowladdii Siyaad Barre dhacday, tiimingistana waxay ka dhacday Etoobiya. Maalinkaasa waxaa dhacday in dadkii caddaanka ahaa iyo Ingiriiskii ay rareen dadkii falanshaa.